Manchester United ayaa maanta go-aanka ugu dambeeya ka gaari doonta mustaqbalka tababare Erik ten Hag, iyadoo guddiga fulinta ee kooxda ay isugu imaan doonaan shir aan caadi ahayn, kaasi oo ka qabsoomi doona magaalada London ee dalka Ingiriiska. Tababaraha reer Holland ayaa halis weyn ugu jira in la ceyriyo kadib markii bandhigii ugu liita kooxdiisu ay samaysay bilowga xilli ciyaareedka England. Thomas Tuchel ayaa noqonaya magaca ugu horeeya ama musharaxa ugu horeeya ee sida weyn loo hadalhayay inuu bedeli doono tababare Erik ten Hag. Ninka Jarmalka waxa uu kula kulmay Sir Jim Ratcliffe magaalada Monaco ee dalka Faransiiska bilowgii isbuucan, waxaana lasii dardargelin doonaa wadahadalada, kuwaasi oo la gaarsiin doono ilaa ugu dambeyntii inuu aqbalo shaqada kooxda kubadda cagta ee Manchester United. United sidoo kale waxay la hadashay Thomas Frank, Roberto De Zerbi, Mauricio Pochettino, Kieran McKenna, Marco Silva iyo Roberto De Zerbi, waa Roberto Martinez, kadib guushii FA Cup-aha ee bishii May ee sanadkan, laakiin ugu dambeyntii waxay ku guuldareysatay dhammaanba macallimiintaasi inay ku qanciyaan inay aqbalaan shaqada xanuunka badan ee Old Trafford. Wadahadalada Tuchel ayaa mar kale dib loo bilaabay maanta, iyadoo madaxa fulinta ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United loo xilsaaray inuu soo gabagabeeyo heshiiska macalinka Jarmalka uu ku qabanayo shaqada kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Gudoomiyaha kooxda Joel Glazer ayaa isna kasoo duulay dalka Maraykanka si uu qayb kaga noqdo shirkan maanta ka dhacaya England, kaasi oo lagu soo gabagabayn doono mustaqbalka Erik ten Hag ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ratcliffe waxaa kulankan ku wehlinaya madaxa fulinta kooxda, agaasimaha isboortiga, agaasimaha farsamada, madaxa dhaqaalaha iyo madaxa howlgallada ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United. United waxay hadda ku fadhidaa kaalinta 14aad ee kala sarreynta horyaalka England ee Premier League, waxaanay ku jiraan bilaabashadoodii ugu xumay tan iyo 1989. 70 waa toddoba kulan oo ay ciyaareen, sideed dhibcood keliya ayay urursadeen, waxaana laga badiyey saddex kulan toddobadaasi kulan oo ay ka ciyaareen horyaalka England ee Premier League. Haddaba ma kula tahay Thomas Tuchel inuu samata bixi karo kooxda kubadda cagta ee Manchester United? Dhanka kale, keliya ma ahan inaan qiimeynta ku sameyno inay hogaanka sare ee horyaalka Ingiriiska ay ku fadhiso kooxda kubadda cagta ee Liverpool, laakiin waa inaan qiimeynta dhinac kale ka eegnaa, maxaa yeelay ninka lagu magacaabo Arne Slot wuxuu dhistay koox hanaan difaac adag leh, taasi oo aan loo geli karin xilli ciyaareedkan. Waa sababta hadda ay yihiin kuwa ugu cadcad ee ku guuleysan kara horyaalka Ingiriiska ee Premier League xilli ciyaareedkan 2024-25. Tababaraha Netherland kasoo jeeda waxa uu badiyey lix ka mid a toddobadiisii kulan ee ugu horeysay kooxda kubadda cagta ee Liverpool Premier League uu hogaamiyey, waxaana laga dhaliyey keliya laba gool, waana tiro ka yar marka la eego kooxaha kale ee horyaalka kula xifaaltamaya, kuwaasi oo ah Manchester City iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Taas waxay muujinaysaa Arne Slot bilowgiisii ugu horreeyey ee shaqada kooxda Liverpool waxa uu qabtay inay qayb ka tahay dhisidda koox difaac adag leh oo aan loo geli karin. Laga soo bilaabo Joel Matip, Ibrahim Konate ilaa goolhaya Alisson Becker, waxay isugu xiran yihiin qaab aad u wanaagsan oo aan markaasi kooxda marnaba aan loo geli karin dhalinta goolashooda. Qofna ma qarin karo awoodda uu leeyahay tababaraha Netherland ee Arne Slot, laakiin hadda dad badan ayaa qaba shaki ah inuusan weli marin tijaabo adag, taasi oo ah inuusan helin kooxo waaweyn oo uu la ciyaaro. Marka laga soo laabto fasaxa ciyaaraha caalamiga kadib, Slot wuxuu la ciyaari doonaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea 20-ka bishan Octoobar, waxaana u xigi doona safar uu ku tegi doono kooxda Arsenal. Waa laba kulan oo tijaabaha, kuwaasi oo lagu ogaan doono Liverpool xaaladda hadda ay ku jirto inay ka tahay dhab iyo inay dheeldheel ka tahay. Kubadda cagta ayaa dhanka kale maanta waxay weysay Andres Iniesta Lujan, laacibkan oo lagu tilmaamo mid ka mid a kuwii ugu fiicnaa ee qarnigan soo mara kubadda cagta. Waxa uu u ciyaari jiray Barcelona iyo Spain, waxaa lagu tilmaamaa qadkii dhexe ugu fiicnaa jiilkiisa. Messi oo ay laaya caruurnimadii kasoo hanaqaadeen akademiga La Masia ayaa maanta waxa uu si qiiro leh kaga hadlay bixitaanka ama ka bixitaanka Andres Iniesta kubadda cagta, waxaana uu yidhi: "Kubaddu cagtu daawasho iyo xiise kale ma leh kadib Andres Iniesta." Iniesta wuxuu ku guuleystay sagaal jeer oo La Liga ah, afar jeer oo Champions League ah, laba jeer oo tartanka Euro ah iyo hal jeer oo koobka dunida uu la qaaday xulka qaranka kubadda cagta Spain.